Bahal yaroo bisada ama yaanyuura ayaa nafta u keentay.
Waaye.
Way dhibtay, jawaan buu ku riday.
Waaye.
Deetana wuu qaaday, isagoo dee energy badana gelinaya, rabana inuuna dib usoo noqonin ayuu kaxeeyey.
Waaye.
100 luuqoon kala fog meeluu maray, adu bahashi buu kaxeeyey, isagii baa lumay.
Isaga qudhiisii.
Isagii ayaa markuu sir guriga kusoo noqon buu lumay.
Waaye.
Isagoo meel iska fadhiya ayay sheekadu xorta waxaa soo wacday xaaskiisii. Dabeed waxay ku tiri, "Xaaji, maxaa kugu dhacay? Xaggee tagtay?" Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool oo hadahan oo kale aynu hawada ku kulanno. Waxaanu idin leenahay cawaysi wanaagsan, soo dhawaada.
Waa hagaag, caweysin wanaagsan ayaa daawadayaasheena dhammaantood aynu leenahay. Barnaamijkana marka habeenka ay Khamiistu soo gelayso, maalintana ay tahay Arbaca, 9-ka caweysnimo ayaa daawadayaasha barnaamijka aynu uga gudbinaa telefishinka Saab iyo berihiisa kala duwan ee bulshada. Waxyaabaha aynu kusoo qaadanana waxaa ka mid ah.
Dabcan boosha waxaynu kusoo qaadanaa sheekooyin bulshada qaybaheeda kala duwan ay inoo soo dirto, kuwa aynu inagu baraha bulshada kasoo qaadano iyo muuqaalo aynu usoo diyaarino daawadayaasha ku xidhan barnaamijka. Hase ahaatee barnaamijka waxaynu ku furanaa hees.
Jacaylkana awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana axseexshaanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo ilay inaan adkayno, ika asteeyo igu kaa eryaaye. Jacaylkana awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana axseexshaanaygu abuurmo. Ogadu ku faafo ilay inaan adkayno, ika asteeyo igu kaa eryaaye. Ogo nafta kuoman adige, ogo nafta kuoman adige, imisa xamda adoo kale arji ila timido, ofi maayo aan idhi awada u jooje. Imisaadoo kale xamda arji ila timido, ofi maayo aan idhi awada u jooje. Wadnahayey ololaye idhigo abaalo arrintayda meel mari. Wadnahayey ololaye idhigo abaalo arrintayda meel mari.
Hagaag, heestaasina waxaa inoo soo xilay injineerka barnaamijka Cabdirashiid Qadar Jaambiir.
Boosho, haddaynu intaasi heestaasi kaga nimaadno, dhinacii sheekooyinka ayaynu kusii socon doonaa. Sheeko yaroo gaaban qosolla looga dan leeyahay ayaa waxay noo soo diray daawadayaasha, weliba dhinaca WhatsAppka.
Waaye.
Sheekadan waxaa la ninba aad qaadka u cuni jiray.
Ehlu mirqaan ahaa.
Haa, dabeetana wuxuu jeclaa, markasta wuxuu jeclaa inuu gurigiisa ku qayilo, laakiin bahal yaroo bisada ama yaanyuura ayaa nafta u keentay.
Waaye.
Way dhibtay. Dabeetana wuxuu jeclaystay inuu minadii inuu dilana wuu diiday. Wuxuu jeclaystay inuu fogeeyo oo meel fogeeyo.
Oo bisadu hilibkay cuni jirtay, cagaarka maxay ka soo doontay?
Maya, wuu dhibsaday, murqaanka bay ka hadlaysay malaha.
Waaye, mise horumarmarkeedii?
Jawaan buu ku riday.
Waaye.
Dabeetana wuu qaaday, wuxuu geeyey meel 10 xaafadood u jirta.
Waaye.
Bisada way iska soo noqotay. Gurigii bay uga soo horreysay.
Wuu arkay. Maalinkii dambe uu haddana qaaday. Meel fogo meeshii kasii fog buu geeyey. Kadibna way soo noqotay haddana. Maalintii dambe ayuu dee isagoo dee energy badana gelinaya, rabana inuu dib usoo noqonin, ayuu kaxeeyey. 100 luuqoon kala fog meeluu maray, adu bahashi buu kaxeeyey. Isagii baa lumay. Isagii ayaa markuu sir guriga kusoo noqon buu lumay. Isagoo meel iska fadhiya ayaa sheekadu waxay odhanaysaa waxaa soo wacday xaaskiisii. Dabeetna wuxuu ku tiri, "Xaaji, maxaa kugu dhacay? Xaggee tagtay?" Dabeetna wuxuu ku yidhi, "Bisadii ama mukulaashi baan qaadayoo maanta dib usoo noqon mayso, waan fogeeyey." Dabeetna waxay tiri, "Gurigay joogtaa, iisoo dir," buu yidhi, "doofaarada ha isoo tusto gurigay." Eeg, sheekadaasoo qosol looga dan leeyahay oo daawadayaashu inoo soo direen inay caqli badan tahay iyo dee mirqaanka iyadoo qudheeduna in badan barnaamijka ha sheekooyinka badan ee daawadayaashu inoo soo diraana dee inaan wax fiican ahayn ay inta badan uga dan leeyihiin marka xikmadaha sheekooyinka loo eego. Bal dhinacaaga.
Hodan ay sheeko codaysa ayaa daawadayaasha aynu soo gudbin doonaa. Injineerka ayaana aynu xisaarnay sheekadaasi uu inoo soo gudbiyey. Sheekadani jacayle aanu soo tabinaynaa waxaa baraha bulshada ku baahiyey nin dhallinyara uu magaciisa ku soo koobay Ismaaciil. Waxa uu sheegay in 12 sano gowa ay gabadh xidhiidh lahaayeen. Xidhiidhkaasi waxa waraabiyey jacayl mug weyn oo u dhexeeyey labada dhalinyarada. Hase ahaatee Ismaaciil waxa uu sheegay in muddo 4 sana oo waxbarasho dibadda ugu maqnaa in xilliyada qaar uu jiray khilaaf hadhaynayay xidhiidhka sheeko wadaag ee uu la lahaa Asma, waxaana uu sii xumaaday sanadkiisii ugu dambeeyey waxbarashada oo uu qorshaynayay in dalka uu dib ugu soo laabto. Isagoo aan soo jihaysanba ayaa gabadhu waxay ka xayirtay meelihii uu kala xidhiidhi jiray, waxaana ay beddelatay nambarkii telefoonka. Hase ahaatee ma samrin oo baadidoonkiisu ma noqon mid joogsaday. Markii magaalada uu ku soo laabtay ayaa waxa uu si toosa u tegay gurigooda. Wakhtigaasi gabadhu ma joogin, waxaa loo sheegay inay maqan tahay. Hase ahaatee gabadh shaqaale ka ahayd Asma gurigooda ayaa waxay siisay nambarkii cusbaa ee ay qaadatay. Waa uu la hadlay, waxaana uu sheegay in dalka uu yimi, isla markaasina uu doonayo inay sarkaan. Kulankooda ayaa waxa uu qaatay muddo bila ah. Ugu dambayn markii la kulmay ayaa gabadhu waxay u sheegtay in samirkii uu ka dhammaaday, sidaasi darteedna hadda xidhiidh ay la samaysay wiil kale oo magaalada kula nool, shaqo fiicanna haysta, kaasina uu noqon doono ninka guursanaya bisha soo socota. Ismaaciil oo hamigiisu ahaa in si wanaagsan wax uu soo barto, shaqo fiicanna uu helo, kadibna Asma ay noqoto xaaskiisa, ayaa habeenkaasi waxa soo afjarantay rajadii uu ka qabay nolol ku dhisnayd jacayl.
Waa hagaag daawadayaal, waa filayaa sheekadaasi Boosho noo soo gudbiyey inaad la dhacdeen ama aad ka hesheen. Dhinacayga Boosho, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago daawadayaasha muuqaalka aynu toddobaadkan ugu talagalnay inaynu barnaamijka kaga qayb qaadano. Maxamuud Axmed Boodhari waxa uu halis naftiisa u geliyey jacaylka. Maxamuudow, kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijka Cadaloolba.
Waan dhowahay walaalo, aad baad umahadsantahay adiyo Saab TV ba.
Dabcan barnaamijka iyo Saab TV ba waan kugu soo dhaweyneynaa. Sheekooyinkaagana de in badanoo baraha bulshada kamida iyo inka badanoo macaamiisha TV-ga kamidaba way garanayaan. Ma loo dhiman karaa, Maxamuudow, jacaylka?
Walaal, horta waa jacayl marka la idhaahdo waa uu aad buu ballaaran yahay, noocyana wuu leeyahay. Marka haddii aynu u kala qaadno, inta badan jacaylka waxaa loo kala qaadaa waa saddex nooc. Marka waxaa jira markaa weliba laba noocunbaa ayaa halista ah. Jacayl waxaa jira oo ka horeeya jacaylku waa darajada labaad, caashaq waa ka ugu dambeeya. Marka horta ka loo dhintaa inta badan dee sida ay sheegaan dee khubrada jacaylku, ka loo dhinta waa caashaq ah. Haddii tusaale yaroo kooban aan kuu soo qaado, ninkii la odhan jiray Cilmi Boodhari, Allah yarxamiye, waxuu tiri gabayo aad u tiro badan isagoo ka hadlayey caashiq ah. Gabayadiisa haddii aad dib u baadho ama Soomaalida dib u baadho, hal gabay oo jacayl wax la yidhaha uu ku jira ma jiro. Dhammaanteed haddee waa caashiq ah hore u caadil soo rogay. Gebigiisu hal erey in badan buu ka hadlaa, laakiin hal erey marnaba jacayl kama hadal. Marka anigu aragtidayda, inkastoo laga yaaba in aragtida kala duwanaan karaan, ka loo dhintaa waa caashiqa markuu darajada gaadho jacaylku. Laakiin jacayl iyo meelaha markuu iska dhow yahay iyo mar xiise yahay iyo mar waa marka already caashiqa Ha, caashiqa ama jacaylka oo already isku soo dub sida fahamka guud waa loo dhintaa jacaylka.
Caashiqa loo dhiman karaa jacaylka. Maxay tahay, Maxamuud, saameynta uu ku yeeshay ama waxyeelada kasoo gaadhay jacaylka?
Jacaylka walaahi aniga wax badan oo dhiba baa iga soo gaadhay, alxamdulilah calaa kulli xaal, laakiin iminka waan kasoo badbaaday waxyeeladii. Haddii kolley Saab TV in badan bay dadka gaadhsiisay bulshada Soomaaliyeed iyo adduunweynaha meel kastay ku nool yihiin. Haddii aan soo koobo wixii dee dhibaatadii gaadhsiisay, ta ugu weyni waxa weeye ee iminka aniga baabin waxa weeye makiinadeen gacanteeda ku jarjaray. Taasaa iminka saameynta ugu badan oo igaga tegaya, dhibaatadiisuna way badnayd, laakiin iminka waan alxamdulilah dee waan kasoo waaya arkay.
Bal ka Waran haday xaaladdaa dib ugu yaro noqono iyo gacan jarjarkaas.
Wallahi dee waqti bay ahayd laga kasoo gudbay oo xilliyadii aan dee magaranaysaa jacaylka iyo caashaqa aan la dhibana ahaa. Dee markaana waxay ahayd mar aan jacaylkayga ugu caddaynaya inaan jecelahay wax kasta, anigoo isle malaa kaa rumaysan mayso ayaan jirkayga makiinada ugu jarjaray.
Bal jirkaagana qar.
Si ay aan uga dhaadhiciyo inaan jecelahay oo keliya. Alxamdulilah, laakiin dee waan ka dhaadhiciyey, waanan iminka dee muddo dheer Haa, kadib waan dib baan isugu guuleysan.
Waad ku guulaysatay. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada ama kuminka wax jecel oo kale ama ku jira jacaylka inay ilaaliyaan wacadka oo kale?
Horta dhalinyarada dee jacaylka iyo mucaashaqiinta labaan kula talin lahaa. Horta waa midda koowaad waxaan kula talin lahaa ragga qaybta inamada inay ay sameeyaan markay jacaylka ay u diyaargaroobaan iyo nolosha inay hablaa ay doonaan ay raadiyaan qof ay nolosha jacaylka la wadaagaan oo ay ka daayaan beenta iyo khiyaamada iyo wixii lamid ah. Hablahana mid baan odhan lahaa. Hablaha midaan odhan lahaa waxay tahay, habluhu waxay sameeyaan dad badan bay ayay sheeke wadaag la yeeshaan, waayo Soomaalidu waxay tahay kun bay la sheekaysta, kowna way ka raacdaa. Maamahadaasaan aaminsanay maamaha Soomaalidu dee aanay saxda inaanay ahayn, waayo markaa dee inantu aaminsantahay kun bay la sheekaystaa, kay doontay la hadlaysaa. Marka dee markay 100 nin wada xanuun ka dhigto ama 99 ay jacayl ku rido, dee kay kaga dooran kartaa wuu yaraanaya. Marka hablahan waxaan leeyahay mid keliya ku koobnaado kaa nasiibkiina marka hore mid wanaagsan xusha, kaa ku koobnaada.
Marka kaa jacaylka soo bandhigta.
Ha, marka labadaa talo maan siin lahaa, khiyaamada inay iska daayaan iyo inay hal qof ku koobnaadaan si aanay dee ugu dawqin, dadna aanay u dhibaataynin.
Maxaad intaa ku dari lahayd, Maxamed?
Walaal, intaa waxaan ku dari lahaa, waxaa jira dhalinyaro badan oo inta ugu badan dee jacaylkoodii iyo noloshoodii ku guuleystay. Markay guuleystaan waxaa laga yaabaa inay dee ay kuba guuleystaan nolosha iyo duruufaha iyo waqtiyo badan oo adag baa lasoo maraa. Qofka had iyo jeer jacaylku hadduu jirana wuxuu leeyahay isagaa iska dhibaato ka samaysanba. Qofka hadduu qofka jecel yahay mar walba caqabad baa kaa hor imanaysa. Haddaba caqabadaha sidaad uga gudubto oo noloshaada aanay noqon dee aanad ku khasaarin nolosha, waxaa loo baahay samir. Marka waxaan kula talin lahaa kuwii ku guuleystay ee guriga yeeshay ee dee isba calfaday inay samir yeeshaan oo aanay ku duminin tacabkoodii waqti yaroo kooban. Intaas waa qoladii dee reeraa yeelatay. Kuwa iminka ku dhex jira iyaga waxaan leeyahay idinkuna horta marka koowaad runta iyo daacadnimo isku sheega, wixii beena na haysu sheegina, waayo waxay dhahaan inta badan raggu inanta waxaa beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu soo xerogeliyaa, beenna waa loo sheegaa. Marka koowaad markaa beentaa la sheegayo ta dhibaatada keenaysa waa taa. Marka inanta wixii aad haysato iyo wixii aad ka shaqaysato iyo wixii aad ka shaqayso intaba u sheeg. Tii kugu qanacda, hadday tani kugu qanci weydo mid kale kugu qancisa, taa kugu qancisa raalliyo oo ku qanacsan noloshaada iyo heerkaa taagan tahay ayaad helaysaa. Marka waxaad sababad been u sheegtaaba ma jirto. Qofkii aan nolosha maanta aad been usoo sheegteen kugu qancin, berrito hore kuma wadi karo. Marka waxaan leeyahay inamadana runta u sheega hablaha oo ka daaya wixii Maaweele iyo de been baa lagu soo xerogeliyaada iyo 100 geelaan iyo waxaan baan ka shaqeeyay oo reerkayga dabadda ku maqan iyo wax aanad lahayn ha u faanin.
Maaweela.
Wixii aad haysato baalashla haddaatay u sheeg inanta, waayo mid baa kugu gelaysa. Haddii ku diido mid baa kugu gelaysa, kugu jeclaanaysa baalashkaagaasoo weliba doonaysa kuna doonaysa weliba inay noloshaada kula horumariso, waayo hableheenu waa hablo qaaliya.
Oo runtiina waaba kalsooni buuxda oo
Inta badan ragga halkay ka dhisan yihiin waa hablaha ay nolosha laga horumariya. Marka qanaacada gabadha si aad u qanciso, runta ku qanciyo, u sheeg.
Waa hagaag, muuqaalkaasi oonu filayno inuu ahaa mid aada u xiiso badan waxaa inoo soo xulay injineerka barnaamijka Cabdirashiid Khadar Jaambiir.
Dhinacayga sheeko kale oo ka mid ah sheekooyinka quseeya lamaanaha ka hadlaya iyo arrimaha jacaylka ayaan jeclaan lahaa oo iyaduna codaysan inaynu kaga qayb qaadano barnaamijka. Sheekooyinka jacaylka ayaa ka mid ah sheekooyinka ay Soomaalidu baraha bulshada soo dhigto, waxaana ka mid ah sheekadan. Sheekadani waa sheeko jacayl oo dhab ah, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Calaf iyo Jacayl.
5-tii kalabnimo ayay si kadis ah u kulmeen Khaalid iyo Hoodo, isla markaana waxa ay ku kulmeen goob hoteel ah oo uu Khaalid ka shaqayn jiray, waxaana uu ahaa waytar ama mudalab. Khaalid waxa uu ahaa wiil aada u wanaagsan, waxaanu ka mid ahaa ardayda loogu jecel yahay jaamacadda. Khaalid waa wiil bulshaawi ah, xadaari ah. Khaalid waa wiil danyar ah, balse kama muuqato oo qalbiga ayuu qani ka yahay. Khaalid gelinka hore waxa uu tagaa jaamacadda, gelinka dambena waxa uu xoogsadaa hoteelka. Hooda marnaba kama ay filanaynin halkan inay ku aragto, balse way u qushuucday sida uu isugu kalsoon yahay una ilaashanaya shaqadiisa iyo waxbarashadiisa. Inkastoo hore ay qalbiga isagala hadashay oo iska tidhi, "Khaalid muxuu isaga kaa qarin waayey?" Khaalid wuxuu ahaa wiil aada ugu faraxsan aragtida Hoodo, wuxuuna u arkayay inay tahay fursad dahabi ah, sababtoo ah Khaalid weli muu soo bandhigan in ujeedadiisa uu ku doonayo Hoodo. Khaalid waxa uu isku dayay inuu Hoodo u sheego inuu arrin muhiim ah ka leeyahay, balse waxaa jaaniskaasi u quuldaraysay oo ka dhicisay gabadh habaryar u ah Hoodo oo la socotay oo uu meel uu ka maro waayey. Fursadaasina halkaasi ayay ku dayacantay. Hoodo waa gabadh Khaaliqu ku manaystay qurux oo jidhkeeda laga ilaaliyey xubin la naco. Hoodo waa gabadh xishood badan oo hadal gaaban, isla markaana waalidkeedu kusoo kariyeen tarbiyad wacan, taasi oo dhalisay inay noqoto gabadh had iyo jeer asturan, waana hablaha dhifka ku ah ee ixtiraamka badan jaamacadda. Kooxuu Khaalid ka mid yahay ayaa waxay abaabuleen in ardaydu ay u baxdo dalxiis. Sidaa darteed Brofesor Aadan ayaa arrintaasi u ansixiyey, waxaanu ogolaaday in dalxiiska loo baxo. Abbaaro 5-tii subaxnimo ayuu Khaalid u kacay dabaabushaha iyo isdiyaarinta si uu isugu diyaariyo dalxiiska la magac baxay dalxiiskii caashaqa. Waa koox dhallinyaraha islamarkaana ku bahoobay jaamacadda ay wada dhiganayaan, waxaanay ka kooban yihiin 15 wiil iyo 10 hablood. Waa dalxiis si farshaxanimo leh loo soo diyaariyey, waana koox dalxiisayaala oo uu hogaaminayo brofesor ka mid ah macalimiinta jaamacadda. Dhammaan kooxdani aad ayay u xiiseynayaan dalxiiska, waxaana in badan sugayeen wakhtiga la baxayo oo Salaasada ahayd. Qof kasta oo ka mida dalxiisayaashu aroor horeba wuu isdiyaariyey xiisaha iyo xamaasadda ay u hayeen awgeed. Waxaa isna diyaar ahaa gaadiidkii ay raaci lahaayeen oo kala ahaa bas iyo laangaruusar. Wakhtigu waa gu, dhulkuna aad buu u rooban yahay. Meesha dalxiiska loo tegayaana waa dhul badanaa dadku ay u dalxiis tagaan, waxayna caan ku tahay buuro, daruuro iyo dhul cagaaran oo geda leh. Saacaddu markay maraysay 6-dii subaxnimo, waxa uu qof kastaa heegan ku ahaa kursigii gaadhiga. Brofesor Aadan markii uu hubsaday in ardaydu dhan tahay ayuu fadhiistay kursigii loogu talagalay. 6:30-kii subaxnimo ayay ka ambabaxeen magaaladii ay joogeen. Dhammaan dalxiisayaashu waxay sitaan shandadahoodii, aad ayay u faraxsan yihiin dalxiiskan. Intii ay jidka kusii jireen ayaa waxaa gudaha baska ka bilaabmay hadallo kaftan ah. Dhammaan dhallinyaradu waxaa farxadda u dheerayd labiska quruxda badan ee ay xidhan yihiin. Muddo 3 saacadood ah ayay ku qaadatay inay gaadhaan meeshii ay u socdeen. Markii ay dhammaatay dhulka ay cagaha soo dhigeen ayaa waxay indhaha isla raaceen muuqaalka yaabka leh ee dhulkani leeyahay iyo neecawda macaan ee ka dhacaysa. Waana goor barqa ah, jawiguna aad ayuu u macaan yahay. Brofesor Aadan waxa uu ardayda ku wargeliyey inay fasax u yihiin bilowga dalxiiskooda, waxaanu uga digay meelaha khatarta ah. Kadib ardaydii ayuu isugu qaybiyey dhowr kooxood, koox waliba jiha ayay u dhaqaaqday. Khaalid waxa uu ka mid yahay ardayda ugu mudakarsan jaamacadda, isla markaana waxa uu ka mid ahaa xubnihii fikradda keenay in dalxiis loo baxo. Balse Khaalid maalintan waxay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, sababtoo ah waxay maalintani ku cusub tahay dareen xiise gelinaya naftiisa, oo marka uu baska ka soo degay indhihiisu waxay toos ugu dhaceen Hoodo, oo intii ay ardaydu dhulka daawanaysay isagu waxa uu u jeeday gabadhan. Fallaadhaha cadceedda iyo leydha macaan, jawiga xalsiloon iyo labiska qurxoon ee Hooda wadato iyo farxadda ka muuqata ayaa markeliya isugu beegmay, waxaana halkaa ka dhalatay in Khaalid uu dareemo xiise kalgacal oo saayid ah. Maadaama ay Hooda tahay gabadh aad loo ilaaliyo, waxaa maalintaa la socotay habaryarteed. Waxaa adkaatay sida uu Khaalid kula kulmi lahaa Hoodo, waxaana gelinkii hore la soo wareegaba waxay gaadhay duhur. Isla markaana waxaa dalxiisayaashii lagu wargeliyey inay dhammaantood iskugu yimaadeen geed damaal ah oo aad weyn, hadhkiisuna weyn yahay, si loogu qadeeyo. Khaalid waxa uu codsaday inuu isagu qaybiyo cuntada, waayo waxa uu weli raadinayaa fursad uu kula hadlo Hoodo. Khaalid waxa cuntadii u qaybiyaba waxa uu soo gaadhay bartii ay fadhiday Hoodo. Waxa uu la kulmay Hoodo iyo habaryarteed iyo wiil ka mid ah dalxiisayaashii oo goonni u fadhiya. Isagoo qalbiga ka naxay ayaa waxaa dhegihiisa kusoo dhacday hadallo ay isweydaarsanayaan saddexda qof. "Habaryar, inaad wiilka aqbasho ayaan kula jeclahay." Khaalid isaga oo ka biyo diidaya wiilkan Hoodo loo sasabayo ayuu cuntadii dhigay. Markii uu dib u laab.
Ayay la hadashay Hoodo, waxaanay ku tidhi: "Walaal, waxba maadan cunine, kaale nala fadhiiso." Khaalid inta uu yidhi "Waad mahadsan tahay" ayuu iska dhaqaaqay. Markii la qadeeyey ayaa waxaa la bilaabay sheekooyin iyo kaftan goosgoos ah, balse Khaalid kama uu qeybgelin. Goor ay casarkii tahay ayaa la dareeray dhulkii loogu dalxiisayay, balse Khaalid kama uu qeybgelin, waxaanu keligii joogay baabuurta agtooda. Hooda waxa ay dhalintii ka dhex weyday Khaalid, waxaana loo sheegay inuu Khaalid ku sugan yahay baska dhexdiisa. Hooda intay habaryarteed ku tidhi "Waan soo noqonaya" ayay Khaalid keligii ah u timiday. Isagoo isla maqanayay Hoodo kusoo jeedisay cod dabacsan, waxaana madaxa ka fuqay qolof weyn, tin iyo cidhibna wuu jiridhacooday. Kadib waxa uu Hooda su-aashay waxaa dadka ka reebay. Isagoon u jawaabin ayay haddana weydiisay dhowr su-aalood, balse Khaalid inta uu qalbiga iskala hadlay ayuu go'aansaday inuu badheerihiisa caddaysto, wuxuuna yidhi: "Walaal Hooda, muddo sanad ahba waxaan rabay inaan kula hadlo, balse iimay suuro gelin. Hase yeeshee waxaan maanta kuu sheegayaa in aan aada kuu jecelahay. Waan ogahay inaad waddanka ka dhoofayso. Waxaan kaloon ogahay in reerkiinu doonayaan inay kuu dhisaan wiilka aad qadada wadaagayseen. Hase ahaatee waxaan ahay qofka ku habboon ee ilaa xad ku jecel, balse go-aanka adiga ayaa iska leh." Hoode waxaa ku duxay hadallada Khaalid ee kalgacalka ku hoos duugan yahay. Isla markaana Hooda kuma ay degdegin go-aanka. Waxa ay Khaalid u soo jeedisay inuu sheekada dib u dhigo oo uu ka qayb qaato dalxiiska. Khaalid waxa uu qalbigiisa saaqay dareen farxadeed, waxaanu ogolaaday inuu dalxiiska ka qayb qaato. Khaalid iyo Hoodo way wada socdeen socod qabow ay ku laafyoonayaan, waxaana isweydaarsanayaan kaftan iyo jacayl ka muuqato iftiinka cadceedda iyo jihada galbeedka xigta oo dhulku cagaaran yahay iyo jawi xasiloon oo neecaw macaan ayaa muujinayay shacnigooda. Midba midka kale ayuu hoosta ka eegaya, waxaanay kusoo luga darsadeen kooxihii.
Waa hagaag, sheekadaasi aadka u macaanay Hodan ay noo soo gudbinaysay aynu filayno in daawadayaasheena ay xiise gelisay. Haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaynu haatan maraynaa gebagabadii barnaamijka.
Waxaynu aad iyo aad boosha ugu mahad celinaynaa daawadayaasha isku soo howlay barnaamijka, kuwa sheekooyinka usbuuc kasta aynu halkan daawadayaasha uga soo tabino inala wadaaga, kuwa kasoo qayb qaata, intaaba waynu mahad celinaynaa. Waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa muuqaalada aadka u quruxda badan oo Injineer Warsame ama farsamo yaqaan Warsame inaga duubayo, Injineer Cabdirashiid Jaambiir oo mar walba ku howlan barnaamijku siduu quruxdiisu idiin soo gaari lahayd. Isagana waxaan leenahay Alla gacmaha ku barakeeyo. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.